Iyadoo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ay dadaal xoogan ugu jiraan sidii looga hortegi lahaa cudurkaasi, islamarkaana bulshada looga wacyigelin lahaa caabuqaasi caalamka saameeye, ayaa dhinacoodana waxaa dadaalo ka wada bulshada iyo qaar ka mida goobaha ganacsiga. Halkani waa hoteelka Cali Jirde oo ku yaala magaalada Hargeysa, oo isagu ka qayb qaadanaya awaamiirtii xukuumaddu soo saartay iyo weliba sidii ay u xoojin lahaayeen nadaafadda guud ee hoteelkaasi. Saleebaan Yuusuf Cali Koore waa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, kana mid ah guddida ka hortagga caabuqa coronavirus. Waxaanuu ku hambeliyeeyey hoteelka Cali Jirde tallaabada kudayashada mudan ee u qaaday dhinaca fayadhowrka iyo weliba nadaafadda iyo ka taxadiridda cudurka coronavirus.
Cali Jirde Hotel waxaa ka muuqda inuu tallaabooyin qaaday, ay ka mid tahay inuu dadka runtii siinayo calaamadihii laga fogaan lahaa. Runtii kahortagga uu madaxweynuhu u magacaabay, anigoo ka mida guddiga kahortagga cudurrada cudurka viruska ama COVID-19 madaxweynuhu u magacaabay, waxaan ku hambalyaynayaa Cali Jirde Hotel tallaabooyinka kahortagga leh ee uu qaaday, oo aan iyagana ku leeyahay kuwa kale iyo hodheelada kale iyo meelaha kale ee public-gii inay kaga daydaan sidan oo kale, oo dadka ay tusaan qaabka loo nadiifinayo gacmahooda iyo calaamadaha iyo sida looga fogaanayo isqaadsiinta. Dad badani waxay leeyihiin raashimada take away-ga ha la badsado, ha la iska qaato hoteelka intaad soo gasho.
Qaar ka mida macaamiisha hoteelkaasi ayaa iyaguna ka dareen celiyey adeegyada iyo weliba tallaabooyinka ka hortagga leh ee uu qaaday hoteelkaasi.
Magacaygu waa Najiib Axmed. Waxaan ka mid ahay macaamiisha Hotel Jirde Hotel. Waxaan maanta aada ugu farxay markaan soo galay awareness fara badan oo dadkii maamulka hotelku aada uga diyaar garoobeen coronaviruskan nagu soo habsaday ee adduunkii oo dhami ka hortegaya. Somalilandna iminka oo aada ugu diyaar garoobayso, dee hotelkan Jirde uu ka yahay horse.
Maamulka hoteelka Cali Jirde ayaa iyaguna ka warbixinaya tallaabooyinka ay qaadeen ee ku aadan dhinaca fayadhowrka.
Saad wada ogtihiin, dhowaanahan dambe waxaa adduun ku sii fidaya coronavirus. Markaa sidaa darteed, annagoo ah maamulka Cali Jirde, waxaanu sameynay adeegyo lagaga hortegaya xanuunka coronavirus. Adeegyada waxaa ka mid ah goobaha lagu farxasho si looga hortegi karaya xanuunka coronavirus, iyo shaqaalaha hoteelka oo aqoontooda kor loogu qaadayo, tababar fiicanna loo siiyey si ay uga hortagaan xanuunka coronavirus. Waxaana sidoo kale sameynay boodhar lagaga hortegayo ama macaamiisha sharafta leh aanu ku tusanno ka hortagga xanuunka coronavirus. Macaamiisha waxaan ugu baaqanaa inay nala ogaadaan sida looga hortegi lahaa xanuunka coronavirus. Waxaanan idinku soo dhaweynaynaa hoteelka Cali Jirde oo markii horeba aad macaamiil sharafna noo haydeen, oo kor loo qaaday nadaafadda iyo ka hortagga xanuunka coronavirus.